Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ayaa ugu horreyn u hambaliyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu shacbiga ka codsaday in lala shaqeeyo dowladda cusub. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa u mahadceliyey madaxweynihii ay soo wada shaqeeyeen ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna hoosta ka xariiqay in mararka qaar ay kala aragti duwanaan ka soo dhex gashay arrinta hormuudka ka ahaa ee doorashooyinka, wuxuuna sheegay in shakhsiyan aysan jirin wax xumaan ah oo ka dhex ognaa isaga iyo Farmaajo.
Waxaan rabaa sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maanta shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa wada shaqayn fiican iyo walaaltinimo waa na soo dhex martay. Bini aadana leeyaho waa ilkii caraba dad isugu dhow way isqaniinaan. Waana sheegay oo madaxweynaha aadan iskula shaqeynay, laakiin dhibka Soomaaliya haysta waa sheegay, waa milkiilaha Soomaan, laakiin waa laga baxayaa, milkiilaha waa laga baxayaa, macno ma lahan. Laakiin wada shaqayn inaan u mahad celiyaan rabaa si official ah aan u dhaho Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wixii dhacay Cabdullaahi Axmed Salfi waa wada shaqeynay, Soomaaliya meel wanaagsan aan soo gaarsiinay.
Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo hadal qaaday arrimaha dakhliga dalka, wuxuuna wasiirkiisa maaliyadda kula dardaarmay in arrimaha maaliyadda uu kala shaqeeyo madaxweynaha cusub ee dalka.
Runtiina waa doorasho adag. Qof kastoo aniga iga horreeyey oo horey dowladda uga tirsanaan wuxuu ii qiray inay doorashadan ahayd doorashadii ugu dhibka badneed oo doorasho dadban ah, laakiin waxaan kusoo gaarnay doorashadii inay dalka doorasho nooga dhacdo. Markab la yidhaahdo Soomaaliya oo doorashada ah ayaa naaquuda ka ahaa. Saan u soo waday dekadiian, Ilaahay alxamdulilah, dekadiian keenay. Dad baa ka xumaaday oo markabkii markuu yimid ku caariyey, waa run, laakiin shacabka Soomaaliyeed danta guudaa laga fiirinaya. Markabkaas oo shacabka Soomaaliyeed ay saarnaayeen dekadii ayaan keennay, waxaana ku xirnay, Ilaahay nasiib uga dhigay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tariin dekada la taagnaa. Tariinkiiaan wixii ku wareejiyey. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tariinkiisa uu sheegay basoo awal watay, laakiin tariinuu ka soo dhigay siduu noo sheegay. Tariinkii aniga dadka ku wareejiyey, Ilaahayna waxaan uga baryayaa tariinkaas uu wado inuu meel fiican Soomaaliya uu ku xiro oo stationka ugu wanaagsan oo nabadda ah uu ku xiro oo doorasho toos ah oo qof iyo coda uu gaarsiiyo. Wasiirkana waa u sheegay, madaxweynahana waa u sheegay in si cadaalad ah waxaan lagu nidaamiyo. Wasiirkan waa faray inuu madaxweynaha kala shaqeeyo, sababtoo ah aniga waqtigii waa dhammaaday. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa shaatigii oo nadiif anaa meeshaan ka tago oon garaafo lahayn. Wasiir waa kuu sheegay, kala shaqeey madaxweynaha iyo tiimkiisa iyo cidduu kuu idmay oo wasiirada qaar ay kamid yihiin, si hufan ha looga shaqeeyo. Adaa ka mas-uul ah, madaxweynahana kala shaqeey, sababtoo ah iyaga ayaa lagula xisaabtamaya oo ku aadan ra-iisul wasaaraha cusub oo imaanaya iyo madaxweynaha waqtigaas oo xajka la aadaya. Iyagay culays ugu badan ku dhacaysaa, eedda ugu badan iyagay ku dhacaysaa. Saa darteed si sharaf ah oo nadiif ayaan rabaa inaad ugu wareejisid. Adduunyo gadaalay u badan tahay. Marka wasiirka waxaan farayaa inuu hawshaas qabto. Sidoo kale waxaan rabaa in wasiirada qaarkood oo agaasimayaal aan iyaanta u magacaabnay, agaasimayaashaas sharci waaye inay shaqeeyaan sida ugu dhaqsiyaha badan, hadday tahay wasaaradda shaqadii shaqaalaha, wasaaradda ganacsiga, hadday tahay alla ku wasaaradaha kale, dhammaan waxaan leeyahay hawshaas ha la galo insha Allah. Waxaan idin leeyahay horaha loo socdo, dalka hore u soconayaa.
Maxamed Xuseen Rooble ayaa hadalla dardaaran u badan u jeediyey golihiisa wasiirada. Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.